Hani Warsame Sulub, Guuleed Maxamed Ismaaciil, Cismaan Axmed Maxamed oo ku magac dheer Cismaan Kujara iyo toddoba ka mid ah shaqaalaha dowladda kana soo jeeda beesha Bariga Burco ayaa si rasmi ah looga tuuray shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Amarkan waxa uu ka soo baxay hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana tani bilaabay guddoomiyaha hay-addaasi, Farxaan Aadan Haybe. Hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa ku eedeysay shaqaalahan inay dhaliileen xukuumadda Madaxweyne Biixi, halka dhinacyada kalena sheegeen in beel ahaan loo bartilmaameedsanayo.
Run ahaantii, siday baryahan baraha bulshada ka muuqatay ama looga socday, waxaa laga saaray shaqada qaranka Somaliland aan u hayay.
Warqadani waa amarka shaqada looga saaray Hani Warsame Sulub oo ka shaqaynaysay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaana ku saxeexan Farxaan Aadan Haybe oo ah guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, balse wuu dafiray in gabadhan la eryey, waxaana uu sidaa ku sheegay qoraal uu ku soo qoray bartiisa Facebook oo u dhignaa sidan: "Waxaan arkayey fariin telefoon oo la wareejinayo iyadoo la leeyahay waa hay-addii shaqaalaha dowladda. Hay-adda shaqaalaha dowladdu fariin message ma isticmaasho sinaba iyo goornaba, kamana mid ahaa dariiqyada xidhiidhka iyo xog wadaagga ee rasmiga ah, official communication channels. Hadday la xidhiidho arrin dacwad shaqaale ah, waxay samaysaa yeedhmo, xog baadhis, waraysi, dacwad dhegeysi iyo go'aan ka qaadasho oo waafaqsan qoraalka, waxaana ay ka soo saartaa iyadoo raacaysa qodobada xeerka anshaxa iyo sharciga guud ee shaqaalaha, lana wadaagtaa wasaaradda qofkaasi ka tirsanaa iyo wasaaradaha hay-adaha fulinta go'aanka kaalin mas-uuliyadeed ku leh. Ramadaan kariim." Warqadan kale waxaa lagu caydhiyey Guuleed Maxamed Ismaaciil oo ka howlgelayay madaarka Hargeysa, balse guddoomiye Farxaan Aadan Haybe wuxuu sheegay inaanay taas waxba ka jirin.
Wuxuu maamulada Sacad igu sheegay in iyo tiim hay-adda shaqaalaha ka shaqeeya oo aan damcay bal inaan arrintaa ka xoog doono xuuraamo. Waxay Sacad igu sheegeen xogaayada telefoon kula soo hadlay labadaa nina liiska sideed ninka.
Xogayaha oo ayaa?
Xogeeyaha madaxweynuhu la soo xidhiidhay way sheegeen labadaa nina inay liiska sideen oo ay iyagu haayeen kuwii saxeexay ee qoray ee gudbiyey arrintaydan ay ahaayeen. Sifa sharciyana may marin. Maamuluhuna afkiisu iga cadeeyey in inankaa maamul ku-xigeenka iyo dadkaa kaleba la soo xidhiidheen.
Madaxweynaha dad ay isku deegaan yihiin ayaa arrinkaygan ka dambeeya. Ma la oran karaa markii Guuleed khalad uu galay ayuu dhinaca beeraynayaa amaba arrintaa ku xoqaya? Maxaad arrintaa ka leedahay?
Haddii aan khalad galay ama aan dembi galay, ummadda reer Somaliland way ku mahadsan yihiin, way ii hiiliyeen. Dulmigana ma jecla. Ha la soo gudbiyo, ha lala wadaago ummadda khaladka iyo dembiga aan galay ama shaqada lagaga joojiyeen sameeyey. Haddana arrintaa ay sheegaya waxba ka jirin, iyagu ha isku difaacaan oo ha sheegaan dembiga iyo khaladka shaqada laga saaray, laga joojiyey. Waana kugu celinaya mar labaad, waxaan tegayaa maxkamadda, sifa sharci aanan u maraya, waana dacwoonaya.
Ugu dambayntii, wakhti dheer ayaad soo joogtay madaarka caalamiga ee Cigaal, maantana waad macasalaamaysay. Sidaa dee maamulka madaarku ay sheegeen, shaqadii way kaa joojiyeen. Maxaad leedahay madaxweynaha Somaliland iyo weliba dad badan oo baraha bulshada kaa taageeray? Labadaas maxaad fariimahooga aada u dirayso ay tahay?
Dadka reer Somaliland ee gubta waan u mahadnaqayaa sida caqiibada leh ay arrintayda uga dhiidhiyeen, ay u difaaceen. Ay dulmigana waa dad neceb, waa dad aan jeclayn qof la dulmiyo, waana dad dee garab istaaga cidda la dulmiyo. Waanan ku ogaa, waan u mahadnaqayaa qof kasta oo reer Somaliland oo arrintaas ka damqaday. Si gaara, madaxweyne, waxaan kuu leeyahay shaqaalaha duulista, gaar ahaan waaxda amniga jooga, dulmi badan baa haysta oo aan laba iyo markaaga taaban karin. Mas-uul baan ka ahaa meesha, waan garanayaa. Shaqaalahaasi xaqoodii waa ka maqan yahay. Sidii loola wareegay ilaa hadda xaqoodii ma hayaan, fasaxoodii waa ka maqan yahay. Madaxweyne, arrintaa inaad guddi u saarto mashruucaas amniga.
Kadib markii ay run noqotay inuu shaqaale iska caydhiyey Farxaan Aadan Haybe, waxa uu mar kale bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal uu dhignaa sidan: "Salaamullaahi calaykum. Run ahaantii dulqaad badan ayaanu leenahay dareen kasta oo togon taban oo ka soo noqda go'aamada aanu qaadanayno ka guddi ahaan, balse waxaa muhiima xaqiijinta go'aan kasta oo aanu gaadhnaa inuu yahay mid ku qotoma sharciyadda, xaqiiqo baadhiseed, xog ururin iyo marag muujin la taabsiin karo oo cid kasta oo u baahan inay ogaato. Laakiin nasiib darro, waxaa iminka inaga xog batay caadifadda, xukun mala awaala iyo faallo golo kafuul ah oo mareegaha bulshada la wareejiyo. Taasina waxba kama beddelayso go'aan sharci ee wixii cabasho ah ee qof shaqaalaha ay tirsado, waxaa jira dariiq sharci oo loo maro oo qofku u raaci karo haddii uu sidaas rabo oo u arko in lagu khaldamay. Laakiin isagoo qofka shaqaalaha ahi Og inaan lagu qaldamin ee isagu sharciga ku xadgudbay, waa garti inuu dareen kala adeegsado. Qof kasta oo shaqaale ah sharcigu xuquuq ayuu siiyey, isagana si la mida taas sharcigu waxa uu ku waajibiyey ilaalinta xaqa shaqada oo qoran. Haddii inta uu qofku xuduudkii shaqaalanimo ka tallaabo, wixii ka reebanna dhex galo, haddana doodiisu noqoto in xuquuqda shaqaalanimo la ilaaliyo. Tusaale, qof shaqaale ah ayaa TV soo fadhiistay, aflagaadooday xisbi siyaasi ah, inuu gobol uga madax yahay sheegtay oo siyaasad ka hadlay si public ah ama arrimo aanu sharcigu u oggolayn. Markii loo yeedhay ee la waraystay si cad u qirtay gefkii sharci, haddana iyadoo loo tulayo la yidhi raaligelin bixi si xukunka gefkaas ka dhalanaya loo khafiifiyo, si heer digniineed loogu simo, balse taas si cad u diido isagoo leh ma bixin karo raaligelin, haddana doonaya inuu shaqaale dowladeed sii aado, ma waxaynu qaadan karnaa inaan tiisa u raacno oo sharciga yaalla indhaha ka qarsanno? Taas cid aqbali kartaana ma jirto, waana waajibna saaran in sharcigu shaqeeyo. In badan oo horena waan ka hadlay oo ka dardaarmay. Haddaba su-aasha muhiimka ahi waxa weeye, maxay shaqaalaha u shaqeeya hay-adaha internationalka, private banks, shirkadaha isgaadhsiinta, shirkadaha ganacsi iyo hay-adaha kale ee madaxa bannaani intay soo fadhiistaan warbaahinta TV-yada loogu arki waayey iyo bogoga warbaahinta ee miidiyaha, iyagoo cid aflagaadeynaya ama siyaasadaan shaqadooda ahayn ka hadlaya? Haa, waynu garan karnaa sababta. Waxaa jira sharci u diidaya oo anshaxmarin ku mutaysanayo ama shaqadiisa uu ku waayi doono hadba inta gefka uu sameeyey la egyahay. Dabcan sharcigaas oo kale iyo siyaasado ka farcama ayuunbaa hay-adda shaqaalahana yaalla, waana nagu waajib in sharcigu shaqeeyo, annagoo ammaanayna shaqaalaha intiisa ugu badan oo run ahaan ku dhaqma sharciga, muujinayana aqoon iyo inay xor ka yihiin caadifad iyo siyaasad lagu mashquulo. Ramadaan kariim. Warqadani waa ta iyana lagu caydhiyey toddoba shaqaale ah oo reer Ceerigaaba ah, taasoo aan ilaa hadda la ogeyn sababta loo bartilmaameysaday. Ugu dambayn waxaa 2 maalmood ka hor isagana dibadda loo tuuray Abwaan Cismaan Kujare.
Muddo dhoweyd in layga saaray aniga iyo Geeljire iyo Cabdi Cali iyo Jaamac Shabeel iyo xubnaha ay ku jiraan. Waxaa kale oo jirta, waxaan ahaa la taliye wasiir, la taliyaha wasiirka hawlaha, shaqaalaha dowladdana waan ahaa, siyaasaddana waan ku jiray. Waxaan hayaa qoraaladii ololaha uu iigu diray xisbiga iyo xukuumadda labaduba. Markaa waxaan ku idhi, ma markaanu Muuse Biixi iyo isqabanno Maxamed Kaahin buu sharcigu soo baxay? Markii hore sharcigu miyaanu jirin? Waxaan kaloo u sheegay in ka badan 50 shaqaalaha ka mid ah inay ka mid yihiin golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Maxaa siyaasadda uga saari weydeen baan ku uli, haddii sharcigan aad sheegaysaan uu shaqaynayo? Sidaasaanu u wada hadallay. Waxaan kaloo u sheegay gabayadu way jiraan, xukuumaddan iyo xukuumaddii horeba anigu gabayada waan ku dhaliilayey, waana jiraan gabayadu, laakiin miyaad haysaa baan ku uri meel ay sharciga kaga qoran tahay gabay ninkii tiriya shaqada dowladda waa laga eriyayaa? Miyaad haysaa baan ku uri. Sidaasaanu u wada hadallay. Runtii waxyaabo badan oo ay meeshii ka qirteen baa jiray, waxyaabo badan oo ay meeshii ka qireen iyaga laftarkooda oo ay xoggaal u yihiin baa jiray. Sidaasaanu ku kala nimi, naga warsug bay idhaahdeen. Kadibna waxay soo saareen go-aankan. Haddaba waxaan u sheegayaa, horta anigu nin shaqaalanimo lagu handido ama la yidhahdo shaqaanu kaa eriyeyna ma ihi. Shaqaalanimadu maaha qofka bini aadamkaa inay xorriyaddiisa ka qaado maaha. Siyaasadduna waa taa aan idiin sheegay aan ku jiray markii horeba ay raallida ka ahaayeen, igu soo dhaweynayeen iyagu. Markaan golaha dhexe xisbiga Kulmiye gelayay, dee Muuse isagaa guddoomiye ka ahaa xisbiga. Markaan u ololeynayay, dee uu qoraallada ii dhiibayay, aan haw iyo bariba ka ololeynayeyna, dee xukuumadda iyo xisbiguba way isku raacsanaayeen. Markii aanu isqabannay, inay maanta yidhaahdaan sharci baa ku qabtay, dee waa wax la jiifiyaano bannaan weeyaan. Intaa marka aan kaga gudbo warqadda arrinteeda oo aan u arko dee inay tahay warqad sharci darraa, xitaa wasaaraddayda aan tixraac ku lahayn, wasaaraddaydu aanay soo gudbinin wax qoraal ah, warqaddaasi ay tahay warqad bilaa reference oo waxay meel ay raacaysa aanay jirin, Farxaan Aadan Haybe uu iska soo saaray. Siyaasad haddii la isku qabsanayo, dee Farxaanba Waddani buu ahaa, oo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyaddu Waddani buu ahaa. Siyaasaddu waa iska caadi, Somaliland waynu isu wada war haynaa, markaa wax la isku qabsan kara maaha siyaasaddu. Laakiin warqaddaa waxaan u arkaa warqad sharci darraa oo Si sharci darraa usoo baxday. Intaa markaan ka gudbo, madaxweynaha kelmadda aan odhanayaa waxa weeye, Farxaan Aadan Haybe isagu waa dubbihii uu sheegay usbaarka garaacayay uu sheegay Geljiri. Markaa isaga waxba odhan maayo, halkaa u dhaafi maayo. Laakiin madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, saddex xaalo oo kuu sahlay inaad kursiga fuusho, madaxweyne Somaliland oo kaa horreeyey oo jaaniskaa helay iyo mid kaa dambayn doono midna u malayn maayo inuu jiro. Waxaan se u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka badnaa baad ahayd, laakiin waxaan u malaynayaa inaad noqon doonto kii ugu nasiibka. Saddexda hal markaan u galo, waxaad heshay oo laguu caleema saaray xisbi aanad adigu aasaasin oo aanad ku soo tabcin oo aad ula sinayd ragga kale ee xisbiga Kulmiye ka mid. Kootaa laguu xidhay, waxaa la yidhi lala tartami maayo, keligii baa tartamaya baa la yidhi. Waxaad kaloo heshay madaxweyne, wasiiro, barasaabo, maayaro, shaqaale dowladeed oo kuu ololeeya si ay kursiga kuu saaran adiga. Waxaad kaloo lagugu ololeeyey hantidii qaranka iyo gaadiidkii qaranka ayaa lagugu ololeeyey. Waxaad kaloo oo heshay reer aan ku aqoon oo Habar Jecel la yidhaahdo oo hal dabala kuu taageeray. Saddexdaa xaaladood baad nasiib u heshay inaad kursiga ku fuusho. Kuwaad maanta eryanaysaana waa kuwii saddexdaa isugu kaa rakibay. Abaalaawase horaa loo.